Shacabka ahi ee magaalada Muqdisho deganaay ayaa waxaa lagu qasbayaa inay kaamirooyin gataan. Saddex kaamiro inuu qoys weliba gato ayaa lagu qasbayaa. Hadda dowladdii baa ku qasbaysa. Kaamirooyinkan dadka ay ka iibinaysana adduunka ayaa dowladda ugu tabarucay oo si bilaashaa lagu siiyey. Dowladdu meeshii la rabay inay guryaha iyaga ku xirto oo dadka ay u qaybiso ayaa waxaa la dhahay qoys weliba waa inuu saddex kaamiro gato. Qoyskii gada waayana xabsiga ayuu hore ka tegayaa. Maskiinka maanta magaalada Muqdisho jooga ee saddexda jeer la canshuuray, ee gurgiisa la canshuuray, ee waddada laga canshuuray, ee qashinkii laga qaadaya lagu canshuuray, intiibana aan cidu ka samayn, maanta haddii la yidhaha saddex kaamiro qaaliya oo gurgaada saddexda gees looga kala dhajiyo gado, haddii ausan awoodinna xabsiga uu tegayo. Cadaaladda noocaasaa gay taallaa? De waa dowladdii qofka maskiinka canshuurta ka qaadaysay. Waa run, amniga in la sugaa qofka gurigaa degan iyo aniga iyo adiga i daawanayaba dan baa noogu jirta oo magaalada amnigooda uu sax noqdo. Laakiin amniga magaalada Muqdisho ciidan baa loo tababaray, wasiiraa loo doortay, saraakiil baa loo doortay, ayagaa mushaar ku qaata. In haddana ayadoo dad mushaar ku qaadanayaan amniga inay sugaan, qofkii shacabka ahay la dhibaataynayo, la leeyahay kaamiradii adduunku oo dowladda ku siiyey, ku tabarucay, oo la yidhi war amnigiina ku sugta, haddii lasii gadaya ka waran? Musuq bal halka oo marayo. Caqli baa loo baahan yahay. Dadka reer Muqdisho waa dadka dowladda u nugul, waa dadka dowlad kasta oo federaal oo timaada dhabarka saarta weeye. Dadka lagu istaago ee lagu tunto ee wixii la raba laga sameeyana waa kuwa Muqdisho. Waxaan muuqaallo hore inkaga soo gudbinay guriga aad degan tahay magaalada Muqdisho, daaqad haddaad doonaysid inaad iska beddeshid, askariga meeshaa xukuma ama laantaas askariga xukuma ama degmadaas taliyaha xukuma inuu lacag kaa qaadayo. Dadka masaakiinta oo kaamirooyinka laga gadaayo lacagtaa laga qaado diyaarad baa lagu raacaa. Bishii lasoo dhaafay oo keliya muuqaal horaan ku sheegay toddoba diyaarad oo Xasan Sheekh Maxamuud raacay, hal diyaarad kastana 250,000 baa lagu raacaa. Diyaarad buu raacaa, waddankaabuu tagaa, madaxweynihiisa ula soo kulmaa, heshiis buu la soo galaa. Heshiiskaa dadka Soomaaliyeed looma soo bandhigo. Waxa nuucaasoo nuucaasaan soo qabta lama yidhaahdo. Madaxweynahaygu dalka waxa uu u doonay oo 250,000 oo sii socda iyo 250,000 oo soo socda, 500,000 waxa uu ku khasaariyey duulimaadkaas. Waa inaan ogaadaa. Hadday noqoto inuu madaxweyne kale kafay la soo cabo, ka waran? Keliya haddii diyaaraddaa loo inkirto 500,000 inuu madaxweyne kale la sheekaysto oo kafay uu la soo cabo, ma raalli baad ka ahaanaysaa? Annagu Soomaaliyay, madaxweyne kasta oo meeshaan yimaada inaan taageerna qasab ma ahan. Berri buu naga tegayaa. Dhulkaas ayaynu wada leenahay. Adigay daawanaya iyo aniga hadlayaba iyo kan madaxweynaha aynu ku dhegannahaba, dhulkaanu wada leenahay. Mid naga mida hadduu dhulkanaga dhibaato u geysanayana waynuna kasoo horjeesanaa, qasab ay nagu tahay. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dowladda federaalka waa in la helaa qolo la xisaabtamaysa, waa in baarlamaanku waajibaadkooda gutaa. War dadkan waa taagan yihiin, baarlamaanku waa taagan yahay, siyaasiyiintu waa taagan yihiin. Hal siyaasiyo macaaradi kara ma jiro. Baarlamaanku ma kici karaan, mooshin ma keeni karaan. War ninkaanu dadkii waa taagay, hebel dadka waa taagay. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waa u taagan tahay.